Okay, Yacquub, thank you, waa mahadsanta. Horta cabaar waa hadlayseen kow dheh.
Maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah. Saa ii taageerta ka badan ana kuu taageeraa, soo dhowo walaalkay. Bisle kuu soo haray. Bisle yacni waa ani saaxiibkay, ma fahantay? Waa wiilaa hadda isla socono oo TikTok iska dhex baranay oo xiriir naga dhexeeyo. Marka ma jeclaan lahayn inaad saasoo dhan isku sii gaartaan, ma fahantay? Yacni saa ana ii madaxayga, saa aniga madaxayga kor iigu qaaday xushmad, yacni saa inaan loo kala xoogaa la isku xushmeeyo camal.
Farta horta waa mahadsan tahay inaa adeeray, khayr Allah ku siiyo. Waa runta in la is ixtiraamo waa muhiim. Laakiin waxaa la rabaa hadda tusaale ahaan ani adi markaa saaxiib nahay oo dad noo timaado, waxaa la rabaa inaan ku saboodgareeyo oo aan dadkii kaa xigsan. Kow, inaan dadkii qofkii ku salaama ama ku dhiirigeliya aan cadow u arag, inaan mar walba aan aaminsanahay inaan adiga wax kugu ahay, inaan ogahay oo mar walba aan ku baraarugsanahay halka aan maanta joogo adiga la'aanta aan soo gaarin. Waa inaanan mar walba awood aanan ka dhigan anoo Yacquub ah haddii gabadheeda la salaamo inay sharaf daro tahay. Waa in markii aniga gabadha xiriirka igala dhexeeya la bogaadiyo, das means in aniga la bogaadiyey wey. Haddii gabadha wax igala dhexeeyaan la taageero, macnaheedu waxa weeye in anigana la taageeray wey. Marka waa mahadsan tahay inaadan macaan mar kale. Maxaa kaloo meesha ku hayseen? Iska sheekeysanayseen? Ani waxay soo qabatay Salma, ay soo qabatay.
Waa iska sheekaysanayna wallahi, anaga waa iska soo galnaa habeen walba lifekan kowde, waa iska qaraaxaysanaa, laakiin nolol yaroo isku dhex karisna waa iskaga jirnaayo, mataqaanaaye yaa.
Maasha Ma aad baa idinla socdaa aad, maasha Allah, anu aad ku faraxsanahay.
Ha. Saddexyaha sideeda banaan horta nolosha saddex qof kuma qurux badno, labay ku qurux badan tahay.
Waa runta.
Labo, one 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 way ku qurux badan tahay, laakiin annaga sambuus maarag saddex gees muula horta mise saddex gees waay, haa, sambuus saddex geesa meeshan ka socda, ma fahantay? Yacni ninkan Bisle ahna walaahi bilaahi saaxiibo lifena waa ku jirnaay, waaba cabo lahayba cabasho. Aniga waxa waaye hal faraan ku taaganahay, been ilaaha caayay tii siiba rabtaa waa kaa umalayna because waa meesha madax xanuun.
Ma kusii qabtaa gacanta? Ma kusii qabtaa fartay?
Walaahi horaa baa kuusii raacaawo, isii jid, isii jid booska waa noloshaas ku dhex kariska waaba lagu daalay bo habeen walba lifea soo koraynaa saan waaye adiga aamu adiga noloshayda Yacqubow nin TikTok joogo horta anima shukaansan kow dheh, noloshaydana shukaansi iyo ma taqaannaa xiriir lama samayn.
Sax. Haye.
Le TikTok iska dhex baranay.
Wallahi sibaas u egtihiin israaca.
Adiga muud naga gal, dadkaa weyn baa sheekaysanaya. Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Okiyaale.
Waa soo shabahaysaa, xoogaa isku soo egtihiin.
Dhegeyso.
Fartayda sheeko fiican baa wadaa.
Anigu waa dhinac bahay cayda dumarka inaan la caytamo anu ma jecli kow dheh.
Sax.
Waxaa dhacday TikToka marka aniga weligeed ninka ma shukaansan, Bisla ugu horeeyey.
Maasha
Bislow TikToka markaa iska baranay oo ma taqaannaa sheekadu meel fiican noo maraysaa baa haddana waan kala fireeyo, waxaa is dhahay bal faraha ha dhiganin TikToke, yaa kala firay camal, ma fahanta? Adi iska dhaaf camal.
Haye.
Waa iska dhaafay oo aayar oo wax yar waan ka jaajaakirayo. Haddana ayaamo kadib waxaa arkay wiilkiiyo dee xaafadaha koreeto la wadwado oo mataqaanaaye bismillahi raxmaan TikToka saa ugu dhex yaacaya arkay. Aniga yaa ma wiilkii maalinta xiriir kuusoo bandhiganaya ila singlena waa tahay, hadda ku laabatid meeshaad hor maxaa kaa ba'aya? Madax madax le u soo galo waa ogtahay no.
May walla iga hari mayso, horta waa ku haysanayaa. Adoo nin raga xanjo u noqon kara, adoo nin raga u noqon kara quraac maaragti.
Ha xanjaha noqonin dhe.
Horta doqon xanjaha u noqon.
Haye, wallaahi billahi saasaaba dhaantaba bisinkii burdaa walaahi xaladaana ugu dambeysa waa ku haysta moogtahay.
Ha.
Ani waxaa ku dhahay Abu laba mid soo galaa ku dhahay, laba mid soo gal. Waxaa ku dhahay madax xanuun ani ha igu ridin. TikTok habeen walba aniga life uma soo geli karo inaan qof iska qabsano, inaan ma taqaannaa aniga saan, aniga saan ii same, ani saan ii same, isma qabno. Aniga adiga wax naga dhexeeya waa xiriir, xiriir yaroo qurux badan oo dadka TikTok iyo meelaha ku jira social mediaha moogtahay lamaana lamaana jira. Ani waxaasa iga dhex buuxaya, ma fahmaysaa? Dad lamaana kumaysaan baa iga dhex buuxaya.
Wallahi dhadhaamada arka ninay daqiiqad yar baratay bay hadda iska raacaysaa. Wuxuu yahay ma taqaan, meeluu gala ma taqaano, meeluu ka timaado ma taqaano. Waba iska waa hayin. Naa ninka horta waxaa ku yidhi horta wuxuu yahay horta baro.
Adi gabadh.
Oo waxaan ku yidhaahday iska hubi ninku qofkuu yahay. Waa ku raaca ijiid kulaha, waa ku raaca ijiid.
Farta ii wad, maseerka meel walba waa yaallaa.
Waa ku raaca ijiid.
Dhegeyso, ma garanayo, daawooyin khaldan baa lasoo qaata meeshaan, iga daa hadal iga tegin. Marka xalay anigoo u sheegay, waxaan ku yidhi laba mid soo Laba mid soo Haddaa inta u go'did aan ku yidhi aniga wiil walaalkayaa tahan ku dhehe, ma fahantay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dariiqa waa taagan yahayba dariiqa. Dariiqa waa la taagan yahay.
Haye.
Oo horena walaalkay waa u ahayd, haddana walaalkay waa u tahay, oo anagaaba ku support garaynayna ku yidhi keep going, aan dhabarkaa dharbaaxaya.
Maasha Allah.
Haddii kaleeto inta usoo wada go oo dhinacaas kale kasoo dhamow, ninkan labadiiba waa laga la'yahay. Maadaama labadii laga la'yahay, ee aniga halka option oo ii furan waxay tahay, walaal, adduunka intaasoo bilyan oo dad aa ku nool, moogtaada hal qof keliya kuma nooleen yaa. Arsaaqada Ilaahay waa waasic, ma fahantay?
Waa run.
Waa inaa boorsooyinkayga iska xirxirtaa dee, ayadoo anoo faraxsan weliba.
Horta fartay waa runo, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay meel aad ogeyn buu ka arsaaqayaa.
Absolutely.
Caawana garaadka baa yimi, oday baa iska yimi, dhib male, annagaa isfahmayna. Mid kalena waa taallaayo. Horta adigu dadka baraha bulshada ku jira mid baa kaga fiican tahay.
Hay.
Qof wuxuu raadinayaa hadda iyo kow in la barto, wuu dhibtoonaya suucaan ku noqon lahaa.
Hay.
Ah.
Problem badan baa marka
Duy aabaha was.
Problem badan buu qofkii la kulmayaa, laakiin adiga dhowr sano ka hor baa horta ku daawan jiray.
Anoo yar baa ku daawan jira, ma iska tiraa? Maxaa ma u ceeb qaranaysaa?
War adiga kulama hadlin, haddaa waraysi rabto nin baa meesha saaran, ninkaa la sheekaysaan. Goor baan la hadlayay gabadhay shee warkaa iga qasina. Caawa anaa habeen iga farxad badan tahay malaha. Marka fartoy, horta waxaa jira qofka inuu caanimo u maro sidii loo baran lahaa qofna meel marka horeaba la yaqaanay marka laakiin
Update isku sameeyey, update.
Haa, positionkiisii buu wax yar garan la'yahay. Marka haddaa ciriiri dareento, meesha ciriiri aad ku dareentay, fanaanada waa fahmi kartaa, waa laga tagaa.
Absolutely, dee ma socona, ma shaqaynaysa de, isjiijiidka ma shaqaynayo, moogtaadi.
Haa, marka meel aad ciriiri ku dareemaysid Haa, oo aad garaadad ka noqonaysid, maasha Allah, oo support ka helaysid, dhiirigelin ka helaysid, sharanshuur lagugu soo dhisayn, balaayo kale lagugu soo dhisayn, welcome, walaa u kaxaysanaya wixii area soo marana qaartaasaa ugu wado.
Ma shaqaynayo.
Adigu waxaan ku iri waa meesha adaa boqorad ka noqonaya, wixii area soo marana taas anaa kaga shaqaynaya iida marka.
Igu halayn waa ani waa af Soomaaliga isku meelaaba u fahnaba, isku meelaaba u soconaa maystiri. Waa adi waxaa kuu fahmay dadka buuqa nacayba isjiijiidkaa tahay. Taas horta waa ka wada simana, anna buuqa isjiijiidka ma jeclay, isjiijiidii buuq ma jeclay aniga.
Oo qatawaalow, naagtaan waa lasa kaxaystaye.
Bisla maxaa la abay, aniga alaab meel taaloo la kaxaystay, bal sug, bal sug.
Meesha qof walba joogto.
Adiga ruufiyaan baa tahay haddaa nin baan tahay, nin
Innaa lillahi innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka Halkaa markay maraysa dhegeyso marka.
Xaasinimo meesha ugu jirjirta, xaasinimo miya meesha ugu jirjirta?
Hadday gooni u sheekaysa, aniga fartaa sheekaysanayna.
No, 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 waxaas anay ma anfacaysa. Bay, waa idin salaamayaa. Nolosha noocaan ma way anfacaysadee.
Maxaa iska bixi kartaa?
Nolosha noocaan ma way anfacaysadee. Naag awal hore 90-ga saas ninka ugu lamaan jirtay, daqiiqad yar ha tiraahdo hebelow waa ijiid waa raacayaaye. Xagee ka dhacdaa?
Salma baliikaadi ha hadle. Okay, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii toogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Horta deg deg waa camal shaydaan. Soomaalida waxaa kale ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta hadal lama wadaagay, caana la wadaagaa. Inaan iska dhex qaylina caawa dhan, wax isku jimcino, wax isku sabcino ma aha. In dad waaweyn la isu dhegeysto, kadibna meesha wax ku jiraan, meeshu malabka ku jiro in la faqfaqdo weeyaan. Horta anagu dhaqan iyo diin baan leenahay, meelo badan oo kale waan
Aniga farta isku dabeecad baan isma cabayna.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba geed baa ka weyn, wiilla aabihii baa ka weyn. Wax lagaaga waayo aragsan yahayna inaad isku soo tuurta maaha. Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Horta anu aaladan anaa xidha, anaana fura. Qalbiyadan aad arkaysidna anaa fura, anaana xidha. Qof leif dhexdeed ama hadalka ii jimci ama qac maanta usoo galay meeshana iyo inaan hebel qac ka heliyo hebel qac ka helna ma ihi. Sideedabana geelu dabadhoon buu leeyahay. Dabadhoon maa taqaanaa horta? Dabadhoon waxaa la dhahaa geela ama xoolaha qof baa korka ka ilaaliya, qofna waa dabadhoon. Wuxuu dee waxbuu isku dubaridaa xagga dhinaca usha iyo dhinaca dee waxgaas ku xilsaaran yahay. Dabadhoon waa la iska dareemaya cid kasta, si aan ku simacnayo kale ma garanayo. Horena waa kugu sheego, waxaan ku iri kumbani kasta arkaysa nin baa iskale, laakiin inta xayeysiinaysaa badan. Waxaa laga yaabaa hal qof baa milkiilaa, 100 milyan qofkuna waa xayeysiinaysaa, maalin walba boorar bay wataa. Sharaabka sidan waay, kan waxa weeye tayadan uu leeyahay. Inta xayeysiinaysaa ka badan inta leh hal qofaa iskale. Anaa ku iri haddaa kuleeyahay inaad ammaanto ceeb maaha, inaad fanka iyo wax walba ku taageertana ceeb maaha, inaad falowgaraysana ceeb maaha, laakiin waa inaad shacab akhlaaq u noqotaan ku iri. Soomaali waxay tidhaahdaa daad ku mahmaada intuuna kusoo gelin meel iska moosaa, anu laakiin ku isticmaali maayo adiga. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa inaan shantaada kaa celin sharci kaama celin, waan ogahay, laakiin adiga ku isticmaali maayo anu. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda kuma isticmaalayo hubka culus adigu, laakiin wixii kugu dhex jiro oo dhan banaankaad keentay. Marka jaanis koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, guri kasta hadda waxaa tihi gurigan yaa iska maxay yaa iska guri kasta nin baa ka dambaaba, xaafad kastoo arkaysid ama meel walba nin baa ka dambaaba. Hoygana waa hoy aad soo gasho, hoy nin ka dambaaba. Haddaad qir weydana waa lagu qirsiin, weliba iyadoon baryo ahayn baa lagu qirsiinayaa. Haddii kalena si nabada ayaad hoygaagii iyo afartankaagii telefoon gurada kaa yaalay waa ku noqoni. No meeshan Soomaalida waxay ka hadal badan hama buuxso. Weli
Jaanis fiican baaba helay, ma israacaan.